Saciid ibnu Jubayr, ninkii caalimka ahaa ee Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay ee cilmiga badnaa, maalintii Xajaaj uu dilayey, "Allaahuma laa tusallid calaa axadin bacdi", Ilaahu qof aniga iga dambeeya ninkaa ha ku sallidin buu yidhi, daalinka ah. Nin caalim ah oo waqtigiisii min ajillaa'i alculamaa ka mid ahaa buu ahaa. Saciid ibnu Jubayr oo nin xaakima muslimiinta ka mida baa waa ninka madaxiisii markii la gooyey saddex jeer buu ashahaatay madaxiiyo bannaanka yaalla. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay iyo Dahabiba waxay sheegayaan laba jeer in si wanaagsan loo maqlayo tawxiidka madaxa go'an ee dhulka yaalla, markii saddexaadna xoogaa ay wax ku jireen codkaas. Markuu qabtay uu dilayey wuxuu ku yidhi: "La ubadilannaka bidunya naaran talada", adduunyada waxaan kuugu bedelayaa dab ololaya, waa ku gubaya, waa adduunyada ku bedelaya naar baan ku gelinaya. Nin caalim ah oo Ilaahay ku kalsoon oo diintiisii yaqaana, nin iska hadlay warkiisa muraadka ma laha. Intuu saa u eegay wuxuu ku yidhi: "Low aclamu annaka taqdiru dalika latakhadtuka ilaaha", haddii aan ogahay inaad naar i gelin karto ama i cadaabi karto waa ku caabudi lahaa. Miskiin baa tahay, maxaad yeeli kartaani? Naftan baad iga jari kartaa, laakiin waxaad yeeli kartaa oo kale ma jirto. Halkii buu ku dilay. Intaa uu yidhi ka leexiya qiblada, ka soo leexiya qiblada wejigiisa. Markaasuu eegay, qaala: "Faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah", meel kastoo aad u jeesataan Ilaahay jihadiisa baa idinka xigta. Uqtuluuhu caduw Allahi maa anzacahu min alaayaat, war ninka dila, Qur'aanka iyo aayadaha la soo bixi oka. Xawiluuhu ila alard, dhulka u foorariya, surkana ka jara. Qaala: "Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa." Nin caalim ah dhulka u foorariya markuu yidhi, dhulkaa Ilaahay wuxuu yidhi waa taan idinka abuurnay, waana idin celinaynaa, waxba kale maada soo kordhin, maxaad kordhisay buu yidhi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين.
Markaasuu yidhi: alquyuudu wannatr, xadkihii iyo saantii ii keena si qasriga madaxtooyada dhiiggiisu aanu ugu daadan marka la dilayo. Markaasaa la keenay saantii, dabeetana qoorta ka gooya.
أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Waa markuu leeyahay wuu qoslay marka: maa yudxikuka yaa Saciid, maxaa kaa qoslinaya, waaba lagu dilayaa. Cajibtu xilmu Allah calayk wa jur'atuka cala Allahi wa xilmuhu calayk. Waxaan aad ula yaabanahay sidaad u dhiiran tahay dhiigga muslimka u daadinayso ummadda u laynayso, Ilaahay dulqaadkiisaan la yaabanay, siduu u dulqaadanaya oo dunidan cagaha aad ugu hayso ayaan la yaabanahay.
عباد الله، إن من الأحاديث العظيمة التي حدثنا بها رسولنا صلى الله عليه وسلم حديث السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وخطبتنا في هذا اليوم تتناول هذا الحديث وتبين ما في مضمونه وفحواه.
Markaasuu: "Allaahuma laa tusallid calaa axadin bacdi", Ilaahu qof aniga igu dambeeya kaa ha ku sallid.
يقول عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي أخرجه الشيخان من حديث أبي هريرة، يقول عليه الصلاة والسلام: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه.
Qoortaa laga jaray. Waxay leeyihiin taariikhyahanadu waashay kursigiisa isagoo fadhiya oo aan kicin, meydkiina uu yaalo, ayuu maskaxdiisa isbedeshay. 40 maalmood buu ka dambeeyey Saciid ibnu Jubayr, hurdo raaxada ma seex. Indhaha markuu isgeliyaba wuu soo boodayey. Maxaa lii waari Saciid ibnu Jubayr? Aniga iyo Saciid ibnu Jubayr maxaa iska kaaga? Indhaha markaan isgeliyaba kalarkuu i qabanaya, wuxuu odhanayaa: "Yaa caduw Allahi, lima qataltanii? Maxaad ii dishay?" 40 cisho isagoo isku dhex yaacsan buu noolaa, kadibna waa dhintay.
هكذا يحدثنا المصطفى الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم عن هؤلاء الأصناف السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، لا كهف ولا جبل ولا حائط ولا جدار ولا شجر ولا شيء يستظله الإنسان في ظله يوم القيامة، يوم تدنو الشمس من الخلائق على قدر الميل فيغشاهم العرق والرشح، كل على قدر عمله وذنوبه، وهكذا.
Ninkaas xaakim muslimiinta ka mid uu ahaa, xaafidulqur'aan buu ahaa, mujaahid buu ahaa, hogaamiye dhan buu ahaa. Marka ninka caalimka adduunka ciddii culimada disha Sheekh Cabdinaasir u dambeeyo adduunka waxa kaga dambeyn maayo, adduunyada waxa kaga dambeyn maayo. Laa, waa sunnatullah, sunnada Ilaahay.
فمنهم من يصل العرق إلى قدمه، ومنهم من يصل عرقه إلى ركبته، ومنهم من يصل إلى حقه، ومنهم من يصل إلى ركبتيه إلى كتفه، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما.
Wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: maa calaamatu halaaki nnaas? Dadku inay halaagsamaan maxaa u calaamada?
في هذا اليوم العصيب المهول الشديد يتضرع الخلائق إلى ربهم ويتمنى كل أحد أن لو يجد ظلا يستظله من هذا الحر الشديد. فهؤلاء.